Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayey shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2016-ka, madashaasoo ka soo qayb galeen wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo madaxdii howlwadeennada bahda cadaaladda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir dowlaha wasaaraddaas ayaa iska daba maray muhiimadda ay shaqada u leedahay in la dhiirigeliyo howlwadeennada shaqada ku howlan.
Waxaan aada iyo aada halkan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isagoo hormuud ka ah in xafladanu qabsoonto oo shaqaalaha wasaaradda lagu abaalmariyo laguna dhiirigeliyo.
Muddada aan abaalmarinta sameynaynay, runtii wax weyn baa iska bedelay shaqaalaha. Shaqaalaha waxaanu aragnay qaar markii hore liito, shaqadoodu liidatay, oo soo horumar sameeyey. Taas waa arrin dhiirigelin oo aad iyo aad u fiican.
Runtiina waxaa abaalmarintan ay ku salaysan tahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo, in shaqada la hagaajiyo, in waajibaadka dastuuriga ah ee wasaaraddu leedahay sideeda loo guto. Abaalmarintan waxaa laga eegay siyaabo fara badan. Waxaa lasoo maray steps kala duwan baa dadka loo soo abaalmariyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, taliyaha ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ku ammaanay shaqada iyo adeegyada muhiimka ah ee ay shaqaalahooda u qabteen. Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa yidhi:
Aad bi aad baan ku hambalinayaa shaqaalaha maanta ay yeelateen. Macnaheedu waa kasii badiya, maaha halkiis taagnaada. Waxaan leeyahay in Alla intii kasoo qayb gashay iyo inta joogta iyo inta daawan doontaba inay u noqoto tusaale lagu dayasho u badan, insha Allahu tacaala. Bal diiradda saara shaqo waa SHAQO. Shaqo waxay ka tarjumaysaa, haddii aad dhandhamiso oo diiradda saarto, waa samee howlgal adigu qofkaa lala hadlaya, qorshe oo doros. Marka waxa weeye, haddii kursiga miis lagu dhiibo, meel lagu fadhiisiyo, mushahar lagu dhiibo, dee shaqada dadka abuura. Marka qof la shaqaaleeyo shaqadiisuu leeyahay, macnaheedu maaha wax lagu sii diyaariyey. Qayb ka mid ah ayaad adigu abuuraysaa. Waxaa lagu siinayaa qalabkii iyo agabkii iyo miiniskii aad ku howlgelaysay. Inna waa lagu tilmaamayaa waaxda iyo qaybta aad tahay. Inta kale maxaa lagaga baahan yahay? Inay adiga kaa timaado.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa
Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa mas-uuliyiinta wasiirku hogaaminayo ee wasaaradda cadaaladda ee muxuu ahaa ku dhiiraday ama muxuu ahaa role model u noqday wasaaradaha kale inuu shaqaalihiisa sanadku markuu dhammaaday ugu soo horreeyey inuu abaalmarintooda iyo anshaxmarintoodaba halkan muxuu ahaa isugu keeno. Waxaa kaloo bogaadinayaa shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda oo run ahaantii muujiyey howlkarnimo iyo muxuu ahaa in ay tartan u galeen in ay ku kala guulaystaan sida shaqada ugu kala fiican yihiin.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaraddii ugu horreysay ee u hoggaansanta ilaalinta haybadda dowladnimada. Kulankii hore markaynu isugu nimidna agaasimayaasha guudanu ku wada hadalnay, waxaanu ku tashannay waar dowladnimadu waa haybad iyo hanaan, wax saddexaad ma leh. Haybadda dowladnimada waxaa ka mid ah inaynu xarumaha dowladda xafladeena ku qabsanno. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya amaan ugu mahad celinaya shaqaalaha iyaguna tartankaasi kaalinta weyn ka galay ee waktigooga ilaalintooda iyo tacabkaba lagu abaalmariyey inay noqonayaan shaqaalihii sanadka hay-adda ee wasaaradda cadaaladda ugu wanaagsanaa.
Madashaas ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay wasaaradda cadaaladda iyo kuwii dhinaca anshaxa ugu fiicnaa.